Loo dhisi lahaa oo jaamacada loo dhisi lahaa oo shaqo abuur loo samayn lahaa oo dalkooda ay ku raaxaysan lahay bay ciyaalkii cararayaan. Afar bare markii la joogo meel buu ka baskicinaya. Ayaan dhawayd fooda waxaa isku saarnaa wiilal walaalo ah oo wada dhashay. Xasan baa gadaal ka basbaasaynaya. Nafti soo deganaa buu yidhi, nafta duuli oo kaa oo rabbi deeqi dhawaa. Siciidadii iyo shacabka Puntland baa maalmo dhawaad loo digdig lahaa. Haye, markii ayaga laga soo jeestana Somaliland baa loo socday. Dagaal inuu ku jiro ma ahno oo faraha dhig uu kula jiro maana. Xasan meel inuu fadhiista waa diiday, laakiin waa aad tegay subaxa saakee. Wallah waa aad tegay. Maxkamadna waa lagu geynayaa. Maxkamad hubka caawad ay hayso Puntland, hay-adaha caalamigaa loogu yeerayaa, waa la baarayaa. Wixii xaq lagu leeyahana waa la qaadanaya, waxaan xaq lagu leeyahana lagama qaadanaya. Walow hubka dhanba uu Soomaaliya u socdo, anigu aan iska leeyahayba Soomaaliya u socdo, Soomaalina waa qabata. Caawa waa la wada dhalaalay. Xamar dadkii jooga dhan waa wada dhalaaleen, waa naxeen. Hay, in la islaayay rabeen. Ganacsadaa iskale, ganacsada intaasoo lacaga haw intuu ku keeni karaa? Xaguu u wadi karaa 3000 oo bastooladood? Suu u wadi karaa? Qashin qashin dhalo wada selfish ah. Dowladnimo magaalada Muqdisho lagama rabo. Soomaalida daafaha caalamka joogay, ma imaqlaysaan? Wallaahi baan Xamar dowladnimo laga rabin oo bilaahi inaan laga rabin. Meel aan isugu tagno, ka tashano dadkan. Nimankaan caawa Xalana ku jira, haddii nin kale uu yimaadana tabinkaasay Xalana ugu aroorayaan, tabinkaas bay ugu aroorayaan. Walow anigu Sheekh Shariif dadka wax u dirsada ahayn oo dadad badanna ay dheheen Sheekh Shariif ka leexo, laakiin mararka qaarkood runtu waa dacar, waa in laysku sheegaa. Walaalkaabaa lay maga la bixi, markhaatigana ku fur. Sheekh Shariif, waxba Xalanaha dhex fadhiisanin. Xasan Sheekh, aduu dad kuu xigaa, aduu kula dhashay, gacanta qaba, banaanka soo istaag, idaacadaha u yeer. Xataa haddaa idaacada weyse, taleefonkaaga halkaan meeshaan aan ka hadlaayo kala kaada. War iigu geeya caawa Sheekh Shariif, iigu geeya Sheekh Shariif. Weliba dadad badan oo aan jeclaa kugu xiran oo maalin bay dhaha shiiqa, laakiin runtaa la isku sheegaya. Marmar waxaan u xisaabtamaynaa sidii dad isku ah cadow camal. May fahamtay? Waxaan wax isku siinaynaa sidii walaalo wada dhashay. Sheekh Shariif, banaanka u soo bax, banaanka Xalanaha gelin. Xalano qoraalkii horaa kaa yaalaa gelin. Intaa in la egna Xalana ninka jooga, dowladnimo Soomaaliya inay ka dhalato Xalana ninka jooga habeen loo rabo. Ninkii maqli lahaa iyo ninkaan maqli lahayn, bal waxay raadinayaan sida Axmeyad noo geliyaan haddaan ayadoo dadban ku jira. War cunuga ayada ku jira hubka yaa sii? Xasanaa loogu dhiibaa lacagta iyo hubka Xasan Mooryaana loogu dhiibaa wallaahi. Iyo hebel hebel, maxaa la yidhahdaa, hebel Jaamac maa la yidhahdaa, midka Cumar Raxweynka oo madaxa luuqluuqala, wasiirka gaashaandhigga aan jiro hadda dekedaha miyuu joogaa? Wallaahi kulligood waa wada Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Lacagtana ayagaa loogu dhiibaa. Dalka dowlad inay ka dhalato lama rabo. Haddaan kala tegi lahayn, haddaan isla joogi lahayn, haddaan Xalano saari lahayn, haddaan ajaanib inta iska saari lahayn, geed cidlaca aan wada fadhiisan lahayn, wallaahi baysan qolada Xalana ku jirtaa aysan dowladnimo dalka la rabin. Xasan Xasanoo kaloo ducfi ah oo doqon ahna waa rabaan, gadaalayna iska ogyihiin. Xasan iyo Xalana nimanka ku jira wallaahi gadaal bay iska ogyihiin oo bilaahi gadaal bay iska ogyihiin. Haddana hubkan waa lagu fashilmay. Hubka caawa Puntland meesheeda dhex yaalla wallaahi waa lagu fashilmay oo bilaahi waa lagu fashilmay. Lama rabinin. Xasan maxaa loo soo saari waaya? Maxaa loogu yeer waa la dhihi waaya hubka maalintii Cabud Waaqi galay ee adduunkaas galay? Sheeg, maxaa loo dhihi waaya Xasan? Maxaa loola xisaabtami waaya? Adar dowladnimo caalamku nalama rabaa. Turkiyo caawa Islaam nala ahaa oo walaal nala ahaa baa caawa wuxuu samaynayaa aad u jeedaan. Inaan noolaana ma rabaan. Badayadaa la dhuuqaa, Turki badayadu dhuuqaa, isbitaal Digfeer asagaa dhuuqa, hantida iyo dhaqaalaha uu nagu qabaa Turki ka badan. Annagase wax aan ku qabna caawa Turki lama arko. Wadamada caalamka annaga shilin nama siiyaan, Shabaabay siiyaan. War isbitaal ku ii dhisa beesha caalamku, isbitaal ku ii dhisa beesha caalamku. Shabaab ayagaa fangareeya ayaga. Xasanna waa og yahay. Haddii aan ka tashan lahayn, haddii aan diidi lahayn, wallaahi Xalane iyo Xasan waa is og yihiin oo bilaahi waa is og yihiin. Lamana rabo ninka dowladnimada fahmayana lama rabo.
Maryooley, meesha la idinka jira ma ogidin. Aabihiin dhagaha ka wase. Maalin walbaa curadkeenna duugnaa oo keenna geesigaa duugnaa oo keenna dadnimadala duugnaa oo naftiibaa isugu kaaya timid oo dalka muxuu u degila ayaan leenahay. Afar afar nin oon haykal dowladeed intaas aan ka aqoonin baasaa isaga kaa dab wareegay. Anugu waxaan wax weydiin karaa Fiqi madax keli inta u tago iyo hebel Jaamac mid kale leeyaho Shabaabka shalay ka yimid. Miyaan anigu oo Shabaabka ah oo ciidankii dalka baabiyaan anigu dowladnimo weydiinaya? Miya ma Xasan Mooryaan baa dowlad weydiinaya oo qabuurihii inta u tagay ummadda soo fagay oo hooyooyinka 9 saac nimo geliya cagaf cagafka dayuusiin fooqal dayuusiin? Anaa idinla caawa idina odhanaya, mar kastana idin odhanaya, Shabaab baad wada tihiin gebigiin. War maxaa idin iri? Shabaab baad tihiin. Haddana hebel ninka xumo gaashaandhigga jaga Puntland gacna gacnayn bay rabtaa u yiri. Ma gabar baa? Maxaa la gacna gacnaynayay? Waa nin weyn oo ciyaalo suqnimo u dhaqmaya. Waa gacna gacnayn bay kaa rabtaa. Catoosh, wasiir Catoosh, wasiirka arrimaha gudaha ba wuxuu yidhi gacna gacnayn bay kaa rabtaa. Gacna gacnayn maxaa la gacneeyaa? Maxaa la gacneeyaa? Dalku waa ha isla wada baaboo, dadku ha isla wada dhegala aadaan. Aabbihiin iyo dowlad xumada iyo nidaam xumadiinaba was kalaab isku timid oo ciyaal suuqa. Kan hebel Jaamac laleeyahay maxaa ka dhagaystaa? Laba wadan jaajuus u yahay, waa Imaaraadka iyo wuxuu jaajuus u yahay iyo Turkiga. Waa 10 kaarle. War anaa ceebtiina iyo fadeexadiina oo dhan banaanka keenaya. Aabiin dhagaha ka wase, orda naga tagayaa yahay. Dowladnimada aan garanay shalaad baadiye ari ku wada raaci jirteen, arigaa nuugi jirteen, banaanka ku dhuugdhuugi jirteen. Sataaka aniga leedahay dowlad weeye, dowlad waa wasiir weeye. Wallaahi baana wasiir idin aqoone, waxaan idin aqaanaa mooryaanta Shabaabka ah. Mooryaanta Shabaabka ah baan idin wada aqaanaa. Wadan hal nin ah oo siyaasiya, hal dhag oo siyaasiyad ah aan lagu baxsado aan lahayn waa asaga. Odag waa ordaya saasuu inta laba lugood buquf maqaf u siiyo, wuxuu leeyahay aniga he waa maqanahay, ma ogti, waa maqanahay, ma ogtihiin. Hubuu soo rarayaa, hub. Xasan Mooryaan hub buu soo raraya. Xasan Duufle qabuura fage wuxuu rarayaa, wuxuu geynayaa ciyaaluu dhoofinaya, taariibinaya, taariib. Xasan Muqallas xaglaa inta saa ka sii xagagaf xagagaf waa he maqanahay, ma ogtihiin. Ma la itabay horta? Ma la itabay? Idaacaduhu ma i sheegan? Maya, kuma sheegin. Inaad balaayo ku maqantahay waa ku ognahay. Anigu maxaan indhaha ku hayaayoo kale? War maxaan ilaaliyaa? Ilaa reer Mudugaas Ilaahay untay baan ahay. Yaa maxaan ilaaliyaa? Xasan Mooryaan, Xasan Buldaananaayo, qabuura fagow, maxaan ilaaliyaayoo kale? Adaan ku daba joogaa. Ma la itabay he? Ma la itabay? Ma la itabay? Dadku ma itabeen? Idaacadahaa la lahaa ii dhiiba moobaylka aan dhagaystee, halaga siyaanka tagow haya. Wixii wayse soo fuuqsaday. Bala beerka kugu dhifata, Ilaahaan ku barye. Cawra waa asaga indha adagka iimaanka lagaa qaad. Wallaahi oo bilaahi, markaan mararka qaarkood arko waxaa idhahdaa alloogaye, ma waxaa dhaha dowladnimo hebel Jaamac iyo marka arka Fiqi iyo Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, naftaydaa u yaxyaxaa. Anaa yaqiiqsiyooda waa yaxyaxaa. Dowladnimo haykalkeed ayagoon aqoon aryaa ma la sheegayo kula suuleeye. Kan kalena waa lagu sheega, hebel Jaamac baa la yidhaha, waa lagu sheeg sheegay. Waxaa lalahaa xagow aada waa jiran yahay, annaguna waxaan nidhi ma jiran. Reg waa oghee dahe, ilmaha ii sheegaa dahe. Odagu asaga dhanba social media ku shaqeey. Aawa dowladnimada marka? Kuwa waa ordayaan, Xalanay isku maqiiqaya. Annagii dhabaa ee Soomaali waysaan u nahay, ceebtii baa korka nala ka saar. Dowladnimadihii Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, lagu leeyahay yaa wadale aawiyaale. Bal ninkaan Xalana tegayow, wiil beesha Jareer Weyne oo Shiidle iyo Shabeella ma wadataa? Mid reer Xamar ma wadataa? Wiil Raxaweyn ma wadataa? Wiil beesha ii sheeg Direed ma wadataa? Wiil Daarood ama niman Daarood ama wadataa? May ku garab fadhiyaan? Maya, ayagii keligood, ayaga keligood oo socan. Caqliga waa la barxaa. Reer Xamar hore waxay u dhaheen caqligaagii bataa macruufkaaguu yareeya. Saa un baan u eegaa naa wax ayaa waxu sheegaa idhaahda. Wallaahi oo bilaahi, anigu la taliya haddaan idiin noqon lahaa wax badan baan idinka sixi lahaa. Odagii hubkaa la rarayaa, suuqa Bakaara waa in la burburiyayaa, waa la burburaa suuqa Bakaara, waa guryo ummado suburloo goday u haystaan. Xasaa lagu leeya waa madaxweyne aqusunaas dayus ah, waa la burburaa moogta.
Suuqa Bakaara waa la baaba'aa, waa in banaanka loo baxa. Ma loo baxayo Bakaara, gurya dad ay leeyihin shibili ah weeye. Tan qaranna waa laysaga imanayaa. Hubka caawa Puntland yaa lagu canshuurtii ummadda Soomaaliyeed. Hooyo ooyeysa baa taleefonkaaga waryaa lagu tuuray. 30 goor baa la canshuuraa shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga. Xalana nimanka joogaa in dowladnimada taaka intaa in la eg lagu daro ma rabaan. Intaa in la eg annaga dhan waxaa naloo haystaa ari ari dhalay. Kan Jubbaland jooga bartiisaa laleeya fadhi. Haye, kan Koonfur Galbeed jooga waa loo tagaya. Maa samaysatid maamul goboleedkii? Maxaa dhacay? Markaasuu le anu ma fadow sanbaraako, asaguna ani ma fadow, ma fadow, aniga walaa fada. Wuxuu fadaya wax kale ma kala yaqaano, waa nothing, waa zero. Okay, waxaa loo tagayaa kan Galmudug jooga. Haddii raba loomaba tagaya. Xasan wuxuu leeyahay ari anigaa lay mara, anigaa lay mara. Weligiin ma aragteen beesha caalamka Hirshabeelle dhex taagan? Hirshabelle ari anigaa ka mas-uula, cidayda waa yatay uu kuleeyahay. Waa madaxweyne ah uu kuleeyahay, madaxweynan ahay buu kuleeyahay. Haye, Beledweynaa lagu duulayaa 24 hours. Maxaa loogu duulayaa haddaad tirahdeen? Yaaba isweydiina. Anigaa ka mas-uula, kuwaan abtiyaashay waaye, mogtiin, kuwaana aniga ree adoogay waaye, anigaa ka mas-uul ah. Waryaada qaada barnaamijka xaafadii laga xukumo geeyey, iimaanka la idinka qaadiy. Alla maxaa meeshaan ceeb iyo caloolxumo taalla! Alla maxaa meeshaan ceeb iyo caloolxumo isdul hoganaysa! Dowladnimadii sistamkeedii iyo lowgeedii hal nin ah oo gacan ku haya male. Afar bari haddii loo talin tagana geel ayagoo watay ku soo gelayaan, geel ayagoo geel la ordaya, geel ay wadaa. Carey ka soo baxe, carey soo bax, banaanka u soo bax, banaanka u soo bax. Waay banaankaa loo soo baxay, adigu ku xaroodoo la maamulo. Administration waa zero. Koodii aqoonta lahaa ee wax maamuli lahaa ee dalka loo dhiibi lahaana mooryaankaana hortaagan. Xasan Mooryaan iyo waxaa hortaagan Fiqi Madax Kali iyo waxaana hortaagan. Ayagiya waa riibiga, wax ma daaqa lagamana daaqa. Ayagiyaa isgarab cararaya. Kii loo dhibo meeshay la tali lahaayeen oy inta u tagaan dhilaay, war waxaan Soomaali ma ogola, ama inta meel tagaan ummadda Soomaaliyeed ay dhilaayeen, war annagu beri baan kana, inta idaacadaha ka dhawa ilaa shalaba idaacaday taagnaayeen. Ina Farmaajo markuu jooga idaacaday taagnaayeen. Ma idaacadaha istaagaan? Ma la istaaga idaacadaha? Ma istaagaan? Markay ceel ka waayaan ama lagu dilo ama lagu dhaawaco, annaga xataa waa u garaabi lahay. Waxaan dhihi lahay nimankii waa la bursaday, sanad walba waa la bursaday. Afartaa sano, afartii sano hore arma yuhuudaatiinay ku jireen. Haddana waxaan dhihi lahay arma yuhuudaadtaa soo noqotay. Nimankaas waa wadile Puntland aan isa wada tegi lahay ayagoo aan gaalaba u dacwooninin. Because haddaad qofka ignore garaysid, ninka Xalana ku jira haddaad ignore garaysid, asagaa kuu baahan. No inaan anigaan u baahnay, laakiin asaga markaad u tagtay waa iidiisiyo axmiyaddii uu nagu qaban lahaayuu rabaa. Hadda kahor Cabdiweli Cali Gaas markuu joogay iyo Cabdikariin Guuleed baa Gaalkacyo dagaal ka dhacay. Teeramka odagaa najiska ay u fadhiyay uu ahaa, weligay ma iloobo. Markaasaa Gaalkacyo murdudug waa layshaysatay. Nimankii waa kala celin waayeen. Cabdiweliyaa loo tegay, Cabdiweli Caligaasaa loo tegay. War Cabdiweliyow joog. Ilaa odaga Axmed Madoobe awaagaas wuxuu sii istaaga Gaalkacyo sii istaaga. War maxaa la isku haystaa? Cabdiweli Caligaas wuxuu yidhi abadan inaana war yeelaynin. Cabdikariin Guuleedku reero dagaal ma aana, xoogaa wax cantoobiska iyo ku dheereeya wax laabto hiraabtigay cantoobadu ku dheereeya. War saaxiibow, dadkaa naga daa, ma dili karne. Si ulaamdhaa markii la isku qaadqaadu arko wuxuu is yiri waxaan odagii Axmed Madoobe iyo ummadii inta tageenoo loo tagay Cabdiweli Cali Gaas oo Cabdiweli Cali Gaas diida. Odagaa najiska ahaa joogay markaasaan u malaynaya. Ma najiskaan miyuu ahaa talo kii joogay? Yaa Cabdiweli Cali Gaas oo ma ahayd, ma aqaan asagu ahaaye. Waxaa la suubiyey haa Cabdiweli Cali Gaasuu ahaa. Odagaan diyuuskaana waa joogay, Xasan Buldaanana. Markaasaa waxaa la yiri waxaa yimid wasiirkii arrimaha dabadda Etoobiya, odagii Mala Salaawi, intuusan baktiin bay ahayd. Markaasuu u fariistay Cabdiweli. Ninkii wasiirkaabaa wuxuu yidhi dadkan ayagoon axmiyad ku jirinin ayagii baaba axmiyadda isku xaraynaya. Wixii Soomaali isugu tagtoo dhan Cabdiweli Caligaas waa ka diiday. Qof kasta.
Oo isugu yimid. Waxaan u malaynaya inay wada dhegaysanayaan. Waa la diiday. Annaga dhan marka idaacad Horn Africa la yidhaahdo iyo idaacaddan xumo, ii sheeg, maxay, idaacaddii xumayda Universal aa warka soo tabin jirtay. Annaga dhan idaacadaha fadhina yab. Waxaan leenahay nimankaani ilmahan Soomaalida maxay maalin walba isugu dirayaan? Maa kala daayin. Cabdiweli Cali Gaas, Soomaali Nabi Maxamed inta siyaasi ah qole aan u tegin lama arka. Waa uu diida, bannaankuu soo dhigay. Kii waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya yimid. Kana waa loo yeera, kana waa loo yeeray. Nimankii meesha yaa lagu heshiisiya. Soomaali weyn warka ka diiday. Wuxuu yidhi marka nimankaani dalka ayagaa axmiyad gelinayuu yidhi, axmiyad aysan ku jirin ayagaa gelinaya. Hadda waa tii waagaasa ii sawiranta. Oday kaloo ii sheeg wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda ahaan jiray, Hudli, Hudliya miyuu ahaa, ma aqaan, Samaroon inuu ahaa baan u malaynaya, oo Gabre warqada farta meel ugu taabtaabtay yidhaa waryaa saxiix yidhahdaa. Maantii dambe isla University Cabdixafiid miyaa, ma aqaanaan waraystay. Waxaa lagu yidhi markii warqadaha saxiix lagu lahaa iyo maxay ahayd, wuxuu yidhi lax walba meesha isdhigtaa lagu gowraca. Waa wixii igu yaabka badnaa. Haa, Soomaaliya iyadaa isdhigta miyaa ka wadaa? Yidhi haa. Hadda annaga u fiirsa marka, axmiyad waxaana gelinaya siyaasi aan dalka ogeyn hanka uu leeyahay. Ninkaan uu u tegaya muxuu yahay inuu yidhaahdo? Waxaa leeyahay waryaa Al-Shabaab baa lagugu tegaya, Al-Shabaab. Ha, annaga Al-Shabaab baan ula dhiilgaraynaynaa. Siyaasiyanimada waa ku fashilatay. Shalay ina Farmaajo markuu joogayaa laga fadhin waaya caalamka, Xalana nimanka joogaa laga fadhiyi waaya, kuwaasoo aan la rarin ama caasimadoon looga kala guura beesha caalamka aanan ceega aanaa ku dhegina. Wallaahi dowladnimo cirkaasay noo jirtaa, cirkaas. Intaan siyaasigan arkay laleeyahay waa mucaarad uu Xamar fadhiyo, nin ina adeerkiisa ku madici u fadhiya. Caawa aniga magaalada Muqdisho anoo ku dhashaana tegi karin anoo mucaarad ah. Haddaan caawa dalka aan joogo, halka haddaan istaagoon madaxweynaha wax ka sheego, cid i xiraysa cid ila hadlaysa male. Shaksiga Soomaaliga qofkaani mucaaradnimada muxuu ku samaynayaa ma yaqaan. Anigaa tegi waaye magaalada Muqdisho, ma tegi kara caawa. Haye, markaasaa waxaa la rabaa madaxweynenimo in la igu taliyo, kaas aniga la igu taliyaa la rabaa. Marka caqligu meeshaan moodayna ma jira, caqligu hala barxo. Heestaana ila dhagaysta, waa sanad guradii Puntlandaa soo dhawo. Aniguse ninka hadda aa wataa waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Siciid ayeeyaan anigu u wataa. Waa ninka aan isleeyahay dowladnimada Soomaaliya ninka soo celi karana waa asaga. Ha, ninka soo celin kara ee Xasan bannaan ka dhigay ee ceega inta bartaa ku dhajiya calooshiisa bannaanka usoo tuuray waa Siciid Cabdulaahi Deni. Wiilkii ii sheeg indhakoray ahaana waxaa loo magacaabaa liya sirdoonka miya ee baashii ahaa gobolka Gedo. Habar yar horta soo dhawow, midna waa kuu sheegaya iigu geeya jana. Habar yar horta habaryartaabaana anigu waxba kuma oranayo, laakiin yaan la isku kiindirin adika iyo Axmed Madoobe, dad walaalahatii yaan la isku kiindirin. Soori waa tagtaa buu yidhi ninkii sokeeyana waa haraa. Ninka aad la sawiraydoo galabta aad la taagnaydna waa ninkii ilmihiisa agoonta ka dhigay intuu Jubbaland u duulay, haddana Puntland buu u duuli lahayo. Markabkii hubka ayaa dhab la siiyey. Waxaa le maalmaha nimanku maxay isla qaad qaadan suudad inta gasheen macal odayga dhurwaaga u soconaya suudad intay gasheen. Waxaa le nimanku maalmaha waa kuwa bootaynaya aboyo, maxay la bootaynayaan? Anigu waa ogaa inay hawl soo wadaan. Xasan waa Shabaab, Xalana nimanka joogaana waa Shabaab. Nimankan ilma adeerada la oo laleey waa mucaaradna, anigu I don't believe it inay yihiin mucaarad, waa ilma adeeradiis. War hadalka xibin loo dhintuu leeyahay Siciid Deni baa halkaa shir isugu kahay qabanaya. Soomaali weyn haddaan nahay, beesha caalamkoy, inaad Shabaab tihiin annaga idin og. Heestii Puntland ila dhegaysto.
La bilaabay la asaasayba taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxnay.
Markii la bilaabay
La asaasayba taariikhda ku beeganto
dhammaanteenu soo baxnay. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqo siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, baraya u necbi, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, baraya u necbi, bal arag.
Balarag bilicdiyo dhismaha intay baxdiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen balarag. Balarag bilicdiyo dhismaha intay baxdiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen balarag.
Bal arag bila iyo Mudug, Bacadweyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xoolaha ku nool, bal arag. Bal arag bila iyo Mudug, Bacadweyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xoolaha ku nool, bal arag.
Balarag caasimada bilan, balarag biriishka garowa, balarag siduu barlamaanku yahay, balarag markay codka bixinayaan, balarag. Balarag caasimada bilan, balarag biriishka garowa, balarag siduu barlamaanku yahay, balarag markay codka bixinayaan, balarag.
Balarag bariyo Karkaar, magaalada Baylayo, bareediyo boolimo, halkay bargar ku taal, balarag. Balarag bariyo Karkaar, balarag magaalada Baylayo, bareediyo boolimo, halkay bargar ku taal, balarag.
Buhoodliyo Caynabiyo basoolka Nugaal ku jira siduu keligii u babado balara. Balarag buuraha Sanaag, balarag Buhoodliyo Caynabiyo basoolka Nugaal ku jira siduu keligii u babado balara.
Bal arag badda dhereraro, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada lagu baahayo siduu boqorku galaday balara. Bal arag badda dhereraro, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada lagu baahayo siduu boqorku galaday balara.
Markii la bilaabay Puntland la aasaasayba, taariikhdu ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay. Markii la bilaabay Puntland la aasaasayba, taariikhdu ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin isku soo noqod dambe oo xiise leh. Shacabka Puntland, hambalyaan idin leeyahay, sanad guuro wacan, soo dhowaada.